Siduu uga bixi lahaa iyo jidkuu kaga bixi lahaa baa Ilaahay siinaya. Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, meeluusan malaysanaynin Ilaahay waa ka irsaaqaya. Marka qalbigaaga inay Ilahay cabsidiisu ku weynaato ood Ilaahay qadariso oo weliba aad Rabbigaa inuu ku arkayo oo ku daalacanayo oo kula socdo oo ku maqlayo oo ku inaad saa u dhaqanto. Qodobkaasi waa qodobka asaaska u ah. Kadibna aad ku dadaasho xaqa Rabbiga inaad gudato, amarkiisa aadan jabinin, wuxuu kuu yani kaa reebay inaad iska ilaaliso, leanna dantaadaa ku jirta. Sideedaba haddaad aragto wax shareecadu diiday, dhibaataa ku jirta, waxa loo diiday bay qabtaa. Haddaad aragto wax shareecadu amartay, maslaxadaa ku jirta. Adiga ama fahan ama ha fahmi, laakiin waxay shareecadu jidaysay maslaxiya danbaa ku jirta, faa'iidaa ku jirta. Inaad marka dantaada garato oo diintaada aad Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaqiisa gudato waa qodobka koowaad wey. Qodobka labaad ee dardaaranku waxa weeye, oo arrintaa horena asaas u ah, Ilaahay diintuu soo deji, kitaab buu soo deji. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dhaxal buu ka tegey, dhaxal buu ka tegey. Dhaxalkii Nebi Maxamed ka tegey xoolo ma ahayn, laakiin diin buu ka tegey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala malakul Jibriil buu soo diray, hadalkiisii buu u soo dhiibay. Yaa loo soo dhiibay? Nebi Maxamed baa loo keenay. Yay ku socotaa? Adaa lagugu talagalay, adigaa lagugu talagalay, cid kale ha fiirini. Kitaabkaas soo degay, rasuulka la soo diray, hawshaa dhan ee isku rakiban, adigaa laguu socdaa, adaa laguu danaynayaa adduunkaaga iyo aakhiradaadaba. Mar hadday sidaa tahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadiyadda uu ina siiyey iyo kitaabka uu inoo soo dejiyey waa inaan guddoonno oon aqbalno. Seen ku guddoomaynaa? Kow, barashadiisa waa inaan ku dadaalno, waa inaan waqti ku bixinno, waa inaan muxuu ahaayey dadaal ku bixinno, waa inaan kitaabkan waxa dhexdiisa ku jira ka war doonno, waa inaan ka salgaadhno Rabbi muxuu na faray oo kitaabka nagu faray, muxuu naga reebay, noloshee buu noo jideeyey, see buu jecel yahay, see buu necab yahay, qaabkee loo caabudaa, see loogu dhowaadaa, jannadiisa see lagu helaa, cadaabkiisa see lagaga badbaadaa, adduun iyo aakhara liibaan see lagu gaadhaa. Kitaabkanay ku dhex jirtaayo waa inaad ka dhex raadiso wa. Saas daraaddeed diinta barashadeedu waa asaaska ugu horreeya ee ruuxa muslimkaa ku waajibaya. Saas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacala Qur-aanka kariimkaasaa ku sheegaya, faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Baro baa la leeyahay oo ogow cid xaq lagu caabuda ma jirtoon Allah ahayn. Tawxiidkii waxaa laga hormarinayaa cilmigaa laga hormarinaya, barashada. Saas daraaddeed culimmadu waxay yidhaahdeen awalu waajibin cala alcabdi macrifatu rabbih. Addoonka waxa ugu horreeya ku waajibaya inuu rabbigii barto waay, inuu rabbigii garto waay, xuquuqdiisa garto, cibaadaduu ku caabudaya barto, tawxiidka barto, sunnada barto, shirkiga barto suu isaga ilaaliyo, bidcada barto suu isaga ilaaliyo, macaasida iyo daacada inuu kala barto. Addoonku inuu diintiisa daneeyo rag iyo dumarba waa qodob asaasiya wey, waana meesha waxay naga hadlaysan yihiin. Aqoon darro inaan Ilaahay ku caabudno oo diinta barashadeediiba aynaan danaynin, mas'aladaasi waa mas'alo culayskeedala wey. Waxayna keenaysaa in Ilaahay noloshana inugu cidhiidhiyo, aakharana ina cadaabo. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika aatatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Dikrigayga ciddii ka jeesata buu Rabbi yihi tabaaraka wa tacaala, Qur-aankanba aan danaynin barashadiisa, dhegaysigiisa, muxuu ahay fahamkiisa, ku camalfalkiisa aanba danayninoo isaga jeesada, Alla wuxuu yidhi nolol cidhiidhi ah buu leeyahay. Maalinta qiyaamadana isagoo indhala baa la keeni, sidaasuu cadaabkiiyo cadhada Ilaahay ku gelaya, naarta dhexdeedaa lagaga tegayaa.
Meeshaasuu ku calaacalaya, wax ka dhegaysanayana ma jiro, wax laga dhegaysan ma jiro. Marka Ilaahay diinkiisa dumarow ha la barto oo waqti ha la geliyo oo qur-aanka ha la barto oo tafsiirkiisa ha la barto oo cibaadaadka saxda oo waysada iyo dahaarada iyo salaada iyo soonka iyo cibaadaadka kale Ilaahay waxaad ugu dhowaanaysaan ha noqdo waxaad hubtaan ood garanaysaan inuu saxsan yahay, wixii khaladee geli karana aad fahmaysaan ood ka ilaalisaan. Cibaado sidaasoo nadiifa Ilaahay ula taga. Laakiin hadday dhacdo inay diinteenna iyo cibaadaadkeennu iska noqdaanuun, waa la samayn jirayee samee, waanu arki jirnayee saan u arki jirnay, aabbihi hooyaan ka soo gaadhnayee waa iska samaynaynaa, hadda waxaa laga yaabaa nasiib darra inay nagu dhacdo oon tacab khasaarno oo aan noqonno sida nebigu nin uu sheegay sal alla alay wasalam oo uu yidhi nin baa jira 60 sano tukanayay, 60 sano ayuu tukanayay. 60 sano markuu tukanayay alla u tegay tabaaraka wa tacaala, hal salaad a lagama aqbalin. Tacabkii 60 sano uu tabcayey hal ka mida umaba yaallaba, waxba Ilahay agtiisa uma yaallo. Sababtu maxay ku dhacday? 60-kaas sane uu tukanayey mar rukuucdu hallaynayey, marna sujuuddu hallaynayey, mar faatixadaa ka hadlaysay, mar ataxiyaadkaa ka hadlaysay. Salaad qumanba Ilahay ulama teginba. Asaga hadda waa isla qumana ogo, waana tukanahayo, waa dadaalahay, laakiin dadaalkiisaa wuxuu ahaa dadaal cilmi darra oo jahli ku salaysan. Marka mid ka yaab, Ilaahay intuu caqli ku siiyey oo qalbi ku siiyey oo indho ku siiyey oo dhago ku siiyey oo intaa kugu nimceeyey oo caafimaad ku siiyey, haddana intaasoo dhan inaadan waxba kaga bixinin Ilaahay inaad diinkiisa barato ood Rabbigaa barato si saxana aada u caabuddo, waa su'aal kaa daba imaan doonto waay, waa su'aal kaa daba imaan doonto waay. Marka dardaarankaygu waxa weeye, dumarow diinta barta oo jaaniska ka faa'iidaysta oo dugsiyada taga oo masaajidda wax laga akhriyo taga oo gurigiinna waxyaalo fara badanoo hadda teknolojiyadu sahashay baa jire, idinkoo gurigiinna joogaad wax badan baran kartaan oo diinta wixii idinka qarsooma daneeyo culimmada weydiiya oo wax saxsan Ilaahay la hortaga tabaaraka wa tacaala. Caqiido saxsan, camal saxsan, daaco iyo cibaado saxsan, wax saxsan oo abaalgud aad ku heshaan Ilaahay la hortaga tabaaraka wa tacaala. Arrintaasi waa arrin runtii muhim ah, aad iyo aadna muhim u ah, jahliga in laga baxo oo diinta la barto oo aqoonteeda wax laga qaato, iyadana waa qodob asaasiya, waana meeshii nebigu sal alla alay wasalam diintaba ka bilaabayba. Yacni Ilaahay tabaaraka wa tacala Qur-aan kariimka siduu ku sheegay, nebigu dadka wuxuu wax uga bilaabay inuu diinta baro, wayucallimuhum alkitaaba waalxikma, kitaabka iyo sunnada inuu dadka baro, wayusakiihim ku tarbiyeeyo. Halkaasay mujtamacu ka bilowdaa, diintuna ka bilaabata. Marka diinta barashadeeda ku dadaala. Cilmi la'aan iyo aqoon darro diin la'aan waay, waa diin la'aan, waana aakhiro la'aan, waana adduun la'aan waay. Qodobka saddexaad iyo dardaaranka saddexaad aan idiin dardaarmayo waxa weeye inaad ilaalisaan diinta waajibaadkeeda. Ilaahay wuxuu idinku waajibiyey inaad ilaalisaan faraa'idda waaweyn ee diinta, inaad gudataan oo ay ugu horrayso salaaddu. Salaaddii gudataan, xoolihiinna midda xoolaha leh sekada waajibkaa ka bixiso, soonka aada soontaan, ciddii awoodi karaysa oo tabartii heli karto jidkii iyo ka bixi karta inay xajkii tagto. Waajibaadka waaweyn ee shareecadii arkaanteeda inaad xifdisaan waana waxa Ilaahay ugu jecelyahay. Xadiisulqudsigii waa ka Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabba ilaya mima iftaradtu calayh. Addoonkaygu wuxuu iigu soo dhowaado waxaan ugu jeclahay buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala waxaan ku waajibiyey. Wax waajibkii inaad hagaajiso buu Ilaahay ugu jecel yahay waxaad ugu dhowaato. Marka waajibaadka toosiya. Waxa ugu horreeye maalinta qiyaamada Ilaahay kaala xisaabtami doonana waa waajibaadka. Waajibaadkana waxaa ugu horeeya salaada u horreysa.
Salaadu hadday gelabgelab kaa noqoto, wax kaloo kuu hagaagaya maba jiraba. Xadiiskii nabiga sal alla alay wasalam wuxuu nabigu leeyahay: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati asalaa. Waxa ugu horreeya maalinta qiyaamada addoonka laga xisaabin doono waa salaada. Hadday hagaagto, xisaabtaasi si fiican ku dhacdo, camalka intiisii kalena waa raacaya, waa hagaagaya. Hadday hallowdo oo xisaabtii salaadu ay aad ku dhacdo, wax kale oo kuu hagaagaya maba jiraba. Salaaddu marka waa furihii khayrka waa adduun iyo aakharaba. Waxaa khayr kuu furi waa salaada inaad hagaajiso, salaad quman oo tii laguu dirayna inaad tukato, salaadana aad wakhtigeeda, dahaaradeeda, shuruudeeda, arkaanteeda inaad ilaaliso, salaad saxsan aad tukato. Qodobkaasi waa qodob asaasiya. Kadibna waajibaadkii kale shareecada inaad ku dadaashaan insha allahu tacaala. Maxaa yeelay ruuxu waajibaadka hadduu ku taagsado, insha allah janno waa gelaya. Nin baa nabiga u yimi sal alla alay wasalam, markaasuu wuxuu ku yidhi, nin acraabi uu ahaa: "Rasuul Allow, Ilaahay muxuu igu leeyahay oo salaada? Shan salaadood baa lagu leeyahay maalinkii iyo habeenkii. Maxaa soon laygu leeyahay? Bisha Ramadaan baa lagu leeyahay." Waajibaadkii markuu u sheegay buu intuu iska kacay oo tagay buu wuxuu yidhi: "Walla inaanan intaa ka siyaadinayn, intaa waxba ku dari maayo, laakiin intaa waan ilaalin." Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Aflaxa in sadaq." Hadduu ka run sheego, ka dhabeeyo oo waajibaadkaa uu ilaaliyo, waxbaba yuusan ku siyaadinin, waa liibaanay buu nebigu yuri salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sababtu waxa way ruux hadduu waajibaadka saxo, siday ahayd ula yimaado, Ilaahay tabaaraka wa tacaala bifadlihi wa manihi janno waa gelaya. Laakiin waajibaadkii hadday qasmaan oo dayacdo, de xageed ku socotaa way markaas? Nasiib darro iyo musiibo iyo balaayo oo dhan ayaad markaa halis ugu jirtaa. Saas daraaddeed waajibaadka diinta ilaaliya oo muxuu ahaayey faraa'idda waaweyn ilaaliya oo arkaanteeda ilaaliya. Ciddii ku dari karta sunnooyin ku dari kartana way ka sii fiicanta, oo salaad kasta inaad sunnooyinkeeda raaciso. Leanna nebiga sida ka sugan sal alla alay wasalam, cibaadadii waajibka ahayd markii lagaa xisaabiyo hadday wax isdhimaan oy gelabgelab noqoto, Rabbi wuxuu leeyahay: "Bal fiiriya, wax sunno a ma leeyahay?" Faylkiiyo diiwaankii sunnada la furayaa. Haddii sunno laga helo, waajibka wixii ka nusqaamay baa lagu kabayaa. Haddii sunno laguu waayo, waajibkiina sidii la rabay uusan ahayn, hadda markaasi waxa weeye halis baa tahay, xaalad culus baa ku haysata. Marka waa midda Rabbigeen inagu jeclaanayo tabaaraka wa tacaala: "Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxiba." Addoonkaygu inuu sunnooyinka iigu soo dhowaanayo ka zuuli maayo ilaa aan ka jeclaado. Sunnooyinkani waxay keenaysaa waajibka markaad hagaajiso kadib Ilahay jacaylkiisaad ku gaadhi. Ilahay hadduu ku jeclaadana maxaa dhacay? Wuxuu noqonayaa Ilaahay kaalmuu kuu noqonaya, waa ku ilaalinaya. Indhahaagii buu noqon, dhagahaagii buu noqon, gacmahaagii buu noqon, lugahaagii buu noqon. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa isagaa ku xifdinayo oo kuu kaalmaynaya. Saas daraaddeed sunnooyinka haddaad ku dari kartaanna ku dara. Asalkuse waajibka in la hagaajiyaa wax walba ka muhiimsan. Qodobkaasna waa qodob asaasi ah oo waa meelaha aan ku imtixaananahay bay ka mid tahay, laguna kala bixi doono. Qodobka kaleeteen.